Dadka waxaan ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan mar waliba waxyaabaha socda oo faa'iidada leh.
Sax, waa 6da aroornimo ilaa 6da galabnimo ayuu soconaya barnaamijka. Waa barnaamij caafimaada oo bilaasha. Wax lagaaga baahan yahay ma jirto, sharci lagaaga baahan yahay ma jirto. Waa inaad meesha timaadaa uun, safka aanaad gashaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamij gaara. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay xagga caafimaadka. Haddaad ku nool tahay magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda, barnaamijkan adii ayaa lagugu talagalay. Marka waxaa maanta nala jooga barnaamijka oo noo sharxi doona Cali, oona ka wareysan doono barnaamijkan caafimaadka Seattle and King County Clinic. Bal Cali ow, waxaad nooga warantaa barnaamijka wuxuu yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Maxamedow, barnaamijkan waa barnaamij ay sameeyaan sanad waliba King Countyga, amaba loo yaqaano King County Clinic, amaba rugta caafimaadka ee degmada Seattle ee King Countyga. Sanad waliba marka xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro, waxay qabtaan 3 maalmood oo health fair ah. Waa caafimaad lacag la-aan ah, full caafimaadkaaga, dentalka ha ahaado, visionki ha ahaado, iyo waxyaabihii kale u baahneed, caafimaadka caadiga ha ahaado ama social work ah, wixii u baahneed oo idil ayay sameeyaan sanad waliba.
So Cali oo adigu in badan baa markaa barnaamijka kusoo dhex jirtay, dadweynaha waxay ka filanayaan, bal nooga waran.
Maxamedow, sanadkan laba waxyaaloodba uu ka duwan yahay sanadkii hore. Kow, sanadkan waa la kala saaray departmentyadii. So waxa ugu soo horeeya waa visionka amaba qaybta indhaha. So dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inay helayaan caafimaad lacag la-aan ah oo ku saabsan indhaha, prescription ilaa okyaalihii inta udhexeyso ayay helayaan. Maxamedow, Maxamed, sanadkan saan u sheegay wuu kala saaran yahay. Marka waa maalin dhan oo loogu talagalay in la sameeyo indhaha keliya oo waxyaabo kale aysan ku jirin. Dadku waxay imaanayaan subaxii early in the morning, 6 a.m. ayuu registration ka bilaabmayaa, ilaa iyo 6 p.m. uu soconaya. Marka qofka first come first service weeye. Ma ahan yani wax xisbaad lagu sameynayo ama online hadda iska register garaynaysid, laakiin waa inaa marka hore imaadaa, aa procedureka soo martaa si ay wax walba kugu sahlanaadaan, Maxamed.
Marka dadweynaha kolley daawanaya, dad badanoo waxaa jira oo magaaladan ku nool iyo nawaaxigeeda oo og Seattle King County Clinic oo ka faa'iidaysta sanad walba, laakiinse dadka aan hore uga faa'iidaysan ayaynu marka waxa weeyaan rabnaa inaynu dad ogeysiino ujeedada iyo caafimaadkan bilaashka ah ee dadka markaa ka faa'iidaysan karaan. Caliyow, barnaamijka barnaamij soo jireena, dad badan baa kumaan kuna qofka ka faa'iidaysta sanad walba. So muddadii COVIDka intuu socday lama sameynin, soo ma?
Ha, Maxamedow, sidaan ogahay aniga waxaa involve ku ah last 10 years. Sanad walba volunteer sameynaya 3 days. And 2020 onkii no, 2020 and 2021 labadoo lama sameynin, sababtoo ah cudurkii dilaaga ah oo jira awgiisa, close people maadaama wixii yihiin facilitygina iska yaraadkaa. Marka sidaa awgeed lama sameynin.
Sax. Marka barnaamijkan waxa weeyaan qof walba hadduu sharci leeyahay, haddaanu lacaanba, hadduu insurance leeyahay, haddii kaleba, way iman karaa, soomaa? Ka faa'iidaysan karaa barnaamij caafimaadka bilaashka.
Maxamed, muhiimadda ugu weyn ee King County waxaan u sameynayaan King County Cliniga, sababta u sameynayaan waxa weeye dadkaan sharciga lahayn laguma weydiinayo niyo sharci ma leedahay mise ma lihid. Meeshaad tegaysaa, foomkaa buuxinaysaa, waa register garaynaysaa. Waxaa muhiim ah inaad address leedahay oo wax lagugu soo diro. Haddii ay noqoto, like for example, okiyaalan ku order garaynay, anoo timid, check baa lagu siiyey, frameka lagu sameeyey. Two options waay. Marka waxaa lagu weydiinaya: ma lagugu soo ship garaynaya oo gurigaaga ma lagugu soo dirayaa, mise waa imaanaysaa maalin hebla? Su-aashaasaa imaanaysa. Marka qofka adresskiisa un baa loo baahan yahay, laakiin wax kaloo sharci lagaaga baahan yahay ma lahan.
So waxa weeyaan waxa hadda aad ka hadlaysa waxa weeyaan waa barnaamij bilaash ku ah oo aad ka faa'iidaysanayso caafimaad ah. Waxyaaba ugu qaalisan bay ka mid tahay sida indhahoo kale. Marka qofka uu caadi ugu tago dhakhtarka, lacag badan la charge gareeyo, soo ma?
Exactly, Maxamed. This is a free health fairkan aad iyo aad wuxuu u badan yahay inay ka faa'iidaystaan dadka immigrantiga ah ama dadkaan caafimaadka haysan. Qaas ahaan waxaan kula talinayaa communityga Soomaalida ah oo aan afkooda ku hadlayno inay ka qayb qaataan ee ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay laguma siinayo waxa bilaash ah, cid intaa ku wacda kuma siinayso. Laakiin markii lagugu talagalay oo yani aada maqasho health fair, inaad ka faa'iidaysato weye, maxaa yeelay Communityga waxay ugu talagaleen inay dadka wax dhan siiyaan markiiba. Hadda, for example, King County Clinic, Seattle King County Clinic, sanadkiiba mar bay sameeyaan. Waxaana ugu talagaleen dadkooda inay uga faa'iideeyaan. That's waa wax ugu muhiimsan marka, Maxamedow.
Sax. Marka kolley bulshadeena waxay jecel yihiin waxyaaba free inay maqlaan. Haddee inay tagaan way habboon tahay, ay ka faa'iidaystaan. Waxna waxa weeyaan dhaqaatiir iyo dad kalkaaliyaal caafimaad ayaa meesha imanaya oo waqtigooda soo huraya oo u keenaya inay uga faa'iideeyaan dadka bulshada ah ee kala duwan oo bilaash wax ugu qabtaan dadkaasi. Marka caadiga ah lama kulmi kartid, waa lacag iyo qarash dheeraad ah iyo waxyaabahan hadda uu Cali ka hadlay oo dhan. Waxaas qarash bay kugu imanayaan, waana adag tahay. Insurance qaar baana bixininba, insuranceyada qaar. Marka waxaas oo dhan bilaashaad ku helaysaa. Caliyow, waqtiga la qabanaya iyo meesha lagu qabanaya iyo maxaad nooga sheegi kartaa?
Maxamedow, sidaa hore u sheegtayba, waxaa volunteer ahaan u imaanaya dhaqaatiir, ophthalmologistayaal, opticians, dadkii oo dhan baa imaanaya meesha. Luuqadaadina waa lagu sahlaya inaa heshid qof ku hadlaya afkaaga Soomaaliga ah. Waa helaysaa mar waliba. Haddii aad luuqad kale ku heshidna waa helaysaa, maxaa yeelay dad fara badan oo volunteer oo luuqado ku hadlo ayaa imaanayo. So Maxamedow, programka wuxuu bilaamayaa 6 a.m. ilaa iyo 6 p.m. uu soconayaa. Wuxuuna ka dhacayaa City Center or Seattle Central ayuu ka dhacayaa, waa Second Avenue iyo Leary. So addresska hoos uu ku qoran yahay iyo taleefonkaa la soo xiriireysaan. Haddii aa xataa su-aal qabtaan, waa soo wici kartaan Salaxley TV oo mar walba idin taagan inuu idin caawiyo, idin sharxana waxlaal waxaa u baahan tihiin.
Sax. Cali, insha Allah informationkan meeshaan gelinaynaa, telefoonadana waan gelinaynaa dadka si ay oo la soo hadlaan. Maxaad oran lahayd dadka inay ka faa'iidaystaan soomaa barnaamijkan?
Haa, fadlan ka faa'iidaysta. Waa barnaamij lacag la'aan ah, waa caafimaad lacag la'aan ah, waa okyaalo lacag la'aan ah, waa dhakhtarkii oo lacag la'aan ah. Yacni hadda haddaad tagtaan, if you come, meeshaan ka shaqeeya, haddaa igu timaadaan, ugu yaraan dhowr boqol oo dollar bixinaysaa. Laakiin haddaa one hour, 2 hours of time aan gelisid, wixii baa free kusoo helaysaa. Ilaa hadda markaa imaadaba dhakhtar baa hor fadhiisanaysaa, sam dhakhtaraa ku imaanaya oo kaali optionska heli kartay, optionskii oo kalaa lagu tusayaa. Midkii kugu qurxan adaa dooranaya hadhow. Maahan yani wax inta bayl lagu keeno lagu dhahay hore ka qaado. Waa lagu tusaya, options badan ay leedahay. Marka soo insha Allah dadka waxaan ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa inay ka faa'iidaystaan mar waliba waxyaabaha socda oo faa'iidada leh.
Sax. Waa 6da aroornimo ilaa 6da galabnimo ayuu soconaya barnaamijka. Waa barnaamij caafimaada oo bilaasha. Wax lagaaga baahan yahay ma jirto, sharci lagaaga baahan yahay ma jirto. Waa inaad meesha timaadaa uun, safka aanaad gashaa. Qofkii soo ugu soo horeeyay ayuunbaa markaa howsha loo qabanaya. Sida loo kala horeeya baa dadka wax loo kala siinaya. Marka fadlan ka faa'iidaysta caafimaadka bilaashka ah.
Maxamedow, adaa hadalka horta datekan aan ku darno. Waxa weeye waa October 20 20 ilaa iyo 23 ku soconaya. So 20ka October ilaa iyo 23ka October.
Waa 3 maalin.
Ayuu soconayaa, laakiin maalinka ugu horeysa waa vision keliya. Waa aragtida, imtixaanka indhaha lagaa qaadayaa oo qalabkii oo dhan u diyaarsan yihiin iyo dhakhaatiir aad iyo aad u tayo fiican leh.
Fadlan waan kusoo celcelinaynaa barnaamijkan Octoobar 20-ka, soo Cali ka dhawaajiyay, ilaa 23-ka. Waa caafimaad bilaasha aad kaga faa'iidaysan doontaan. Haddii aad u baahan tahay caafimaad bilaasha, maalintaasi waa maalinta aad ka faa'iidaysan karto, saddexda maalin. Sidoo kale horeena waa sidoo Cali idinku sheegay, visionka ugu horeeya. Marka aragtida ayaa markaa lasoo horeysiyo maadaama ay muhiim tahay bulshadeena. Marka inaynu ka faa'iidaysano, cid walbaa ka faa'iidaysanaysa, inagoo keliya maaha Soomaali, cid walbaa meesha imanaysa. Marka waxa weyn waxaan jeclaanaynaa bulshadeena inay iyagana kaalintaas ka faa'iidaystaan bilaashka, soo ma?
Ha,